Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey heesa baraha bulshada. Waa Bishaare Balaayo iyo sidoo kale Nuun Cadde. Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaaladii ugu dhaqan xumada badnaa ee lagu arko baraha bulshada. Waxa ay samaynayaan waxa ay noqotay mid si weyn bulshadu ay u hadal hayso. Dhaqankan iyo kuwo la mid a waxay ku soo badanayaan baraha bulshada. Bishaare Balaayo oo ka mid a gabdhaha ku jira barta TikTok-ga ama guud ahaan baraha bulshada waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay ficilada noocan oo kale ah. Wiilkan yar ee Nuuna Cadde lagu magacaabo waxa uu samaynayo waa kuwa suurad xumeynaya dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida. Bishaare Balaayo raalli ayay ka tahay waxa uu samaynayo wiilka, indhaha ayay ka daawanaysaa, wayna ku qanacsan tahay sida muuqataa. Waa wax laga naxay, waa wax aad loo hadal hayo, waa kuwa hoos u dhigaya sumcadda gabdhaheenna. Bishaare Balaayo waxa ay samaynayso maalmihii la soo dhaafay waxay dhulka la gashay sharaftii gabdhaha. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida muuqaalkan ee loo hadal hayo iyo falcelinta ka timi bulshada. Balse muuqaalkeenna intaan gudagala marka hore waxaan ka codsanay la socota muuqaalkan si saaxiib badan u gaari, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Bishaare Balaaye, sidoo kale wiil yar oo lagu magacaabo Nuuna Cadde oo ka mid ah wiilasha da'da yar ee ku jira baraha bulshada. Muuqaalkani oo ay si wada jira u sameeyeen wuxuu saacadihii ugu dambeeyey haystaa baraha bulshada. Waa muuqaal ay ka muuqato dhaqan xumo aad u baahsan. Gabadha jirkeeda ayuu si ula kac ah u tataabanayaa, iyaduna raalli ayay ka tahay, indhaha ayay ka daawanaysaa, wayna ku qanacsan tahay sida muuqataa. Sida uu doono ayuu samaynayaa. Mid ka mid a heesaha la qaaday anshaxumada ah ayuu ku ciyaarayaa. Bishaare Balaayo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxay ku soo kordhisay dhaqamo noocan oo kale ah. Muddo waxay sheegtay inay iska dhaafto waxyaabahan kuwa la mida, balse dib ayay u soo laba kaclaysay, waa ayna bilowday. Baraha bulshada ayay si weyn u haysataa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii muuqaal ay kala soo muuqatay iyadii sidoo kale waan gariiray, kaasoo si weyn baraha bulshada u haystay. Waxaana lagu tilmaamay muuqaalkaasi inuu ahaa sidoo kale mid ka mid a muuqaalada anshaxumada ah ee lagu soo bandhigay baraha bulshada. Bishaare Balaayo waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid tahay gabdhaha sida ula kac ah u foolxumeeya amba suurad xun kaga bixiya sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Dadku waxay isweydiinayaan, aa wareerkii dhalay, miyaysan jirin wiilal la dhashay oo ceshan karaa? Dhaqanxumadan waxaa laga digayaa inay sii baahdo oo ay gaarto gabdho kale, iyaduna inay ku dhiirato haddii laga aamuso kuwan inay samayso kuwa ka daran. Waa wax aad looga cabsanayo dhaqanxumada gabadhana ay waddo. Wiilkan yar waxa uu sameeyey waxaa ku dayan kara wiilal kale oo da'yar, kuwaasi oo hadda soo baxaya.